Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan. Walaalkii Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta barnaamijkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa Cawaale Aadan oo fadeexadii adduunka lugaha la dhex galay kadib markii gabar marwe ah ninkeedii ugu yimid asagoo qol la jiifa. Subxaan Allah. Waxaa kaloo barnaamijkeena aan uga hadli doonaa Farxiyo Kabayar oo afka furatay kadib markii cod sir ah oo Cawaale Aadan uu ku aflagaadaynaya ayada loo geeyey. Intaasoo dhan muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa, balse haddii ay tahay markii ugu horreysa channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh inaad channelka subscribe noo saarto. Haddaad hore noola joogtayn, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantahay la joogisaa sharafta leh, balse videoga like-ta wash ku siiya. Soo dhowaada. Sidaan hore idinkugu sheegayba, barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa Cawaale Aadan oo fadeexada adduunka laga keenay kadib markii asagoo la jiifa gabar marwe ah ninkii qabayna uu ugu dul yimid. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaan se ku hormari doonaa Farxiyo Kabayare oo afka furatay kadib markii cod sir ah oo Cawaale Aadan ayada uu ku aflagaadeynayo loogu diray telefoonkeeda. Bal marka ugu horreysa aan wada daawanno muuqaalka Farxiyo Kabayare iyo codka Cawaale Aadan uu ku aflagaadeynaya ayada.
Weligayna aniga dadka la dira ma ihi, weligay Alla Cawaale layguma dirin, laakiin caawa I have a proof. Codkii Cawaale oo clear ah oo aanan waxba lagu dadarin oo la samayn oo qof cod eg oo lasoo raadin, qof cod eg Cawaale ma jiro, ma ogdo adi. Asaga unique waay, unique waay, calashaan hadalkiisa unique waay, Jabuutiyaan waay, no, cidna laguma qaldi karo, unique waay, he's different. Suu hadlana waa taqaaniin. Marka Cawaale Aadan oo walaalkay ahaa oo aan respect u hayay oo bartaas aan saartay oo dadka markii Cawaale asaan la dhaho yac aan dhihi jiroon kusoo haadi jiray qof walbo. Cawaalo aniga i caynaya codadkiisa idiin shidaaya, kusoo dhawaad horta. Cawaalo aniga cay ma ka geeyaa? Idinkaa idin weydiinayaa, no. Cawaalo cay ma ka geeyaa? War Cawaalo cay ma ka geeyaa? Ruufyaanayo soo qorano, waxba hay fiirsanin aniga. Cawaale si fiicana looga badbadiyey, laakiin dhib ma laha. Ishid eebow, ila dhegaysta waxyar, ii gaabi hadday sameecaddu aad u dheer tahay. Beginninka ii shidaysaa, sameecadda iigu xir. Dhegaysta, dhegihiina furo, dhegaysta Cawaale, dhegaysta marka hore Cawaale dhegaysta.
Ani iyo Mahdiya daawanay fiidiyaha noo soo dirtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhan waxaan maxay ka tahay niyo? Waxaan maxay ka tahay? Ma iska dardaraysaa? Ma samaday isla joogtaa? Qof khatar isku haysataa? Ma si maxaa qaldan? Maxaa qaldana? Waxaan idinkaada xallin karaya, why ee publica ugu sheegaysaa waxaan? Naagtan waxbaa ka qaldaya, wallahi waxbaa ka qaldaya, wallahi wax weyn baa ka qaldan. Brother, naagtan waan garan waayo waxay uga badan tahay. Facebook inaan lacag laga sameey way isku og tahay. Waxay dadka la cambaarinaysa ma aqaano. Shalay tolana iyadaa ku faraxsanayd pageka aa u samaysay, maantana iyadunbaa ku caayaysa. Naagta ma garanaya ujeedadeeda, wallahi bilaan gabadhan walaashay weeyaan, laakiin ujeedadeeda ma garanaye. Niyow, ma garanaysaa? Adiga ka yar gabbo maaragtay, ilaa inta wax buuqaan iska dhamaanay maaragtay, ka gabbo. Wallahi waxay ma garanay waxay dad la coleysiisanayso, ma aqaan aniga, wallahi ma garanay waxay dad la coleysiisanayso ay ku kalifay aaban garan waayey. Inay kusoo wacday karaysay, inaa ka wada hadashiinay karaysay, inay adi xataa hadday ku fahmi weydo dad kala wacdo, Cabdiraxmaan camal, aniga camal, qof kale camal inay wacdo, laakiin inay sheekada media gaarsiiso, video duuduubto, niyo ciyaar suqnimo waay, waxaas ceeb waay. May waa runtaa saaxib macan. Naagtan saaxiib, teeda kale arrintii berigii oo magaranaysaa Hodan iyo Muqdisho tagayeen ee xoog ugu bahdilantay. Marka niyo hala qaadan
Stop, ii qabo eebow, ii qabo. Codka clear ma yahay? Codku clear ma yahay? Codka clear ma yahay? Clear ma yahay codka?
Dhib ma lahan, waa lasoo gelinaya, YouTubeyadu soo gelaya, soo clear.
Waa wada daawanay codka Cawaale Aadan iyo dacwada Farxiyo Kabayare. Haddii uu ka geeyey, haddii uusan ka geyninba, adinkaa laydin weydiiye, commentiga ugu soo qora kaama geeyi iyo waa kaa geeya. Balse Cawaale Aadan waa legend Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, waxaana aad u qurux badan qof walba inuu sharafkiisa ilaashado marka ugu horeysaba. Haddii aad fanaan Soomaaliyeed tahay oo dadkoo dhan ay ku ixtiraamaan, madaxa korkiisana lagu saarto, waxayna ku qurux badan tahay mar walba inaad dhowrsato oo sida dadka ay kuu sharfaan si lamid ah adiguna aad u sharafto. Intaas haddaan uga soo gudubno Cawaale Aadan iyo Farxiyo Kabayare kiiskooda, arrin kale oo soo cusboonataa jirta oo la leeyahay gabar marwe ah oo la qaba ayaa ninkeedii ugu yimid Cawaale Aadan oo la jiiray, gacanna oo u qaaday. Waa fadeexadii adduunka. Waxaan rabaa inta aanan falanqaynta u gudbin, wixii aan ka dhihi lahaynna aanan ka dhihin, inaan wada dhegaysanno codkan.
Ma hoteelaan nin dhanoo fanaan ahoo caan aha ahay, ma hoteelaa iska dhiibi waaye?
Hadda xalab maxaa ku dhacay Cawaalahan? Dee xalab cagaha laga tumo, waa la garaacay, naftaa ka baxda, xalay waa la garaacay.
Waa igu ciyaareen.
Ilaahay wejigii.
Marka yaa garaacay?
Horta waxaan waa dhaqan xumo.
Ilmihii Sweden joogaa garaacay mase kuwii oo
Maya, ilmihiiba lama gaarinba. Ninkii unbaa loo sheegay, waxaa la yidhi naagtaada ninkii fanaanka u yimid oo u xarooday.
Waa garta.
Odayga jabka soo yidha waa nima seersane, goor saa subax ha kusoo kalaxo iyagoo jiifaa ninkii naagta dalaq guriga.
Waa garta.
Intuu baal soo qaatay ula uu laftoo qaada jibiyey, kakaba ka tumay, barafkii waxaa laku dhex ordaaliyay.
Waad ila aragteen Cawaale waxa laga sheegayo oo ah in lagu yimid gabar xaas ah oo marwe ah oo la qabo, kadibna ninkeedii ugu yimid asagoo Cawaale la jiifo, gacanna oo u qaaday. Annaga hadalkaas ma dhihi karno waa hadal run ah, waa hadal been ah, balse waxaa loo baahan yahay caddayn cad in lala yimaado. Sida Farxiyo Kabayare codka Cawaaladan ay u soo gudbisay si lamid ah ayaan u baahannahay caddayn, sababto haddaa inta meel anigu soo fadhiista aan idhahdo hebel iyo hebel ama heblaayo iyo heblaayo saasay saasay suubiyeen, oo sheekada afkeyga oo keliya ay ku ekaato, taasi caddayn ma noqonayso. Kasta waxaan qabaa in caddayn buuxda laga keeno, waa haddii ay run tahay. Haddii ay been tahayna, beenuraad male, bartaasay ku xirmi doontaa. Caddaynna waxaan u aqaanaa midda Farxiyo Kabayare hadda ay la timid oo kale markii lala yimaado baraha bulshada. Muuqaalkayga maanta intaas kugu yaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tagi doono, waa walaalkii Maslax Cabdili Soomaali. Waa mide ha noolaato.